Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa shaaca ka qaaday goobaha maalinta beriya laga bilaabi doono ololaha nadiifinta ee magaalada Burco.
Berri toole, sidii aynu hore u sheegnay, waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha kaambeyga nadaafadda ee degmada Burco ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo, wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Intaa waxaa u dhaxaysa inta qadada un in loo yar baxo. Goobaha laga shaqaynayo waxaa ka mid a Ilayska Togdheer, waxaa ka mid a Qunyardega, Cabdalla Nuuri, xabaalaha Xirsiga, Xeradhiigtii hore, saylada xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. Sideeddaa goobood ayaa laga shaqaynaya. Qaabka loo shaqaynayo, xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Qodobka kale, wixii shirkadaah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo, inay xilligaas soo xaadiriyaan. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan oo aan ugu kala cayinno, inay xafiiska iska soo xaadiriyaan inta ka horeysa. Fariin gaara waxaan sii farayaa xaafadaha. Waxaynu si joogtaa u samayn doonaa oo mar walba ku dadaalaynaa waxa weeye, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa. Xaafadaha si gaara waxaan u faraynaa inay xaafad waliba inta ugu dhow ee qashinka dhagaxaanta hor yaalan ay iska hor qaadaan. Dadkana waxaanu faraynaa imanaya goobaha wixii ay awoodi karayaan oo ay kow ka tahay face mask, gloves iyo farageeto, mujarafad, kiish ay wax ku qaadaan, intii ay ka awoodi karayaan inay soo qaataan oo cid waliba wixii ay awoodayso ay soo qaadato. Aynu sidaana ku wada howlgallo, maalinta berrina aynu sidaa ku wada gallo. Fariintaan maanta idin faraynaa waa taa, in la soo ajiibo oo aynu hawshaa ka wada qaadanno un baan idinku celinaynaa.
Qof walba wuxuu kari karo loo baahan yahay. Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buranaan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa la soo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan uun mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go'e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaana gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynaa, aa nagala soo qayb gashaan. Marka laba qaybood bay noqonaysaayo, dee dhaqaalaha kaasna wuu noqday oo kaas baana loogu keenay, batrool buu noqonayaa, qalabkaa lagu shaqaynayo noqonayaa. In mataqaana aynu maanta keliyana ahayn aanu xafiis u samayn doono insha Allah, oo ay groupkaygana aanu ka shaqayn doono. Runtiina aanu ballan qaadan doono wax alaale waxay lacagtaasi gashay inaanu ka xisaabtami doono insha Allah. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa uu walaalkay sheegay, xanuunku wuxuu ku jira inta qashinkaa ku jiro. Waxaynu ku dagaalamaynaa oo aynu aad uga shaqayn doonaa Burco oo nadaafad badan oo qurux badan. Nin walbana wuxuu xilka saaran yahay marka ugu horreysa gurigiisa, waddada hortiisa taalla, mataqaanaa kaambowdkiisa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.